Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Marxuumad Ikraan Tahliil ayaa kiiskeedii cadeymo laga keenay. Ceelkii jacaylka ee lagu tuhmayey in gabadha lagu riday ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Shabeelle ay ka soo diyaariyeen muuqaalo kala duwan, iyadoo la sheegayo in gabadhaasi kiiskeeda uu hadda si toosa u galay madaxtooyada looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Kiiskaasina toos wuxuu ugu caddaanayaa ra-iisul wasaare Rooble, ninkii Rooble Baahane, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda si toosa u amray in la xidho warbaahinta madaxa bannaan ee Shabeelle TV. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Jeergaas.
Walaal, soo dhowow. Warbaahinta madaxa bannaan ee Shabeelle TV ayaa si toosa u tagtay ceelkii jacaylka ee Garasbaaley duleedkeeda ku yaalay, iyadoo laleeyahay cadeymo kala duwan iyo waxaa laga helay muuqaalo marxuumad Ikraan Tahliil kiiskeedii. Haddana waxaa laleeyahay si toosa madaxda dowladda Soomaaliya ayaa amartay in gebi ahaanba marka hore TV-ga la xiro, wariyayaashii soo duubayna xabsiga loo taxaabo. Bal arrinkaas sidee buu kuula muuqdaa?
Ahay, waxa weeye wuxuu waa ku mahadsantahay su-aasha ay weydiisay, Injineer Gaasow. Wuxuu ila muuqdaa haddee waa isku cadaynayaan, waa isku markhaati furayaan kooxda filimka Soomaaliya joogta. Awalna waa tii la ogaa Fahad Yaasiinna sheegay, taasi war kama noolo Qoslaayo oo hadda xiran baa joogay. Marka waxaa la rabay Qoslaayo in dad madax bannaan loo diro oo ay baaraan, laakiin kooxdan baa hadda hortaagan. Marka waxa weeye haddaa waxa weeye Ikraan Tahliil bay isku sii cadaynayaan, hadday shalay la xiraan, hadday dhibaateeyaan idaacaddii ka hadashaba oo gudaha joogtaba, haddii la dhibaateeyo, haddii ilaahay kuraya la qariyo. Shuutan hadda waxbuu ka duubay Qoslaaye iyo kooxdii dishay. Sawirkana waa tan ka aragnaa iyadoo gacanta la hayo markaa guriga laga saarahayo. Marka waxa weeye waxaan bala yaabanayo hadalkan rabaa inaan bakala hadlo habartii waxa weeye Ikraan Tahliil dhashay, Injineer Gaasow, oo qaali ahayd, qaali guhaad ahayd. Waxa ay nimankii madaxa goosatay, waxay la imaan weyday, waxay la hadli weyday, waxay hadday hadda magtii qaadatay. Ilaa waxa weeye annagu ma sabrino dadkay madax goosataan lahaa, dadkii la yaacayay, dadkii dhibaateynayay, nimankii la dhibaateeyey, xataa anigu ugu horeeyo oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, dadkii anigu dhibaateeyey kuma dooraaday baan ka mid ahaa. Inay raalli garayn oo maydiyaha u marisa wiilashaas iyo madaxweynihii hore waxa weeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, hadday u mari kala bixi maynaba, maba kala baxaynaba. Naagta la yidhaahdo muxuu ahaa Ikraan hooyadeed waxaa dila Qaali Guhaad, annagaa haysana. Hadday wiilashii ay dhibaataysay ay raalligelin weydo, gabadha magteediina kooxda intay ka qaadatay hadda aamustay markii cadaymihii iyo soo baxeen, haddii ay ku royahay muxuu ahaa qirashadii iyo kooxdii loo dhiibay oo gabadha ceelka geysay. Ceelka horta waxa weeyaan jirkaas oo isagoo af banaan waa tii markii hore lasoo sawiixay, waxaan leeyahay ay ku rideen oo wiilka kane markuu wiilku afduubay oo hartay Abgaal markuu isagoo shamaytaysan, kooxdan baa shamaytaysay, Rooblabahaana yaa shamayteeyey, may fahante?
Yes, ku soco.
Marka waxa weeye halkan waxaan u marinaya fursadda tan qaaliga maanta hor siisay, aan rabaa inaan kala hadlo. Qaaligu aaday, wallaahi inaanan kala baxayn bilaahi. Annaga gabdhaha waxaanu nahay haddii Ilaahay kuu rooyahay ku haysana Soomaaliyeed, naa Soomaaliyeed baan kugu kacana. Naa Soomaaliya waad ogeyd qarash iyo af iyo idil miidiya iyo haddii la shacabka waqti lagu kacay. Nimankaa raalligeli oo ka hadal gabadhaydii haddaad tidhaahdid waa ogaatay, caddee kooxdii afduubatay waa inay caddaysaa, waa inay tiraahdaa hadeedna waxa weeye aniga talkaygaa dilay shalana Fahad Yaasiin iyo Farmaajo madax goosta, iga raalli ahaada. Waa inay miidiya u marisaa, waa inay anagana raaligelisaa, ummadda Soomaaliyeed raaligelisaa, anoon kala qaadin. Qaali Guhaad waa loo gurmaday, waa loo istaagay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oon kala qaad lahayn oo aan qabiil lahayn oo loo istaagay. Adeerkeed baa ka markhaati ah oo hadda Ingiriiska jooga. Marka waxa weeye maxay afka la xirata markii gabadha cadimaheeda leedahay? Maxay afka la xiratay marka Qaali Guhaad? Maxay ula xiratay afka? Nayaa raalligeli baan ku uri, haddii kale wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed annagoo ah ku haysana haddaan kuu marinaya anigu miidiyaha, annagoo gabdhaha Soomaaliyeed oo shala kula gurmaday oo shala kula gurmaday hel iyo hooba kula garab taagnaa, haddaada nimankaa raalligelin siin kuwa kan ama haddii ay ku ron yahay kooxda tana gabadhaan dishay oo maafiyada, anigu tabaraan maanta kula hadla waa laydilaya, waa ognahay waxa laakiin nimankaa raaligelinsi waa inaad raaligelaysaa. Agaasimihii hore Fahad Yaasiin waa inaad raaligelaysaa.
Madaxweynihii hore maxaa Farmaajo waa inaad raaligalaysaa nimankaa dhibaataad u geysata, magtoodii baad gashay. Waxa weeye haddii la kuuraya qaali Guhaaday macaa dadkii kula gurmaday waxaad yeeshaa nimankaa raalli, waa inaad raaligelisaa, waa inaad miidiyaa soo fadhiisataa, waa inaad idaacadaha soo fadhiisataa, waa inaad nimankaa raalli gelisaa. Haddaad gabadhaadii ma ka qaadatay oo aadan haddii la kuurayahay tolkaa markaad ku ogaatay oo ku hubsatay, aad haddii la kuurayahay lagu yidhi aamus, kursigaan ku tagnaye, kursigaan ku qaali Guhaaday aamus, haddii aad lagu yidhi annagaan ku daynayn, annagaan ku daynayn, haddaadan haddii la kuuraya aadan nimankaa raaligelin siin. Ka hadal.
Okay. Okay.
Anigu calaayi xaal kooxdaa kuu hubsaday caddee, ilaa rag baa kuu madax go'ane, ilaa niman baa kuu madax go'ane, ilaa rag sharaftoodii iyo dowladnimada dowladayadii baad ku burburisay, gabadhaadii iyo adigu dowladayadii baa ku burbudhay. Annagaa burburinay, annagaa buris u qaadanay, annagaa moodaynay, annagaa tolaaya markuu garab taagnay. Sababta marka la aamustay maxaa waaye? Dee talkaaba jooga weliba kii in adeerka ayaa haddii la kuuraya muxuu ahaa baa markan agaasimahay. Qaali Guhaaday sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad usoo hadashaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad usoo hadashaa. Gabdhihii waxa weeye Farmaajo iyo haddii la kuura Fahad Yaasiin habaryarahooda ahaa oo in adeertooda ahaa oo shalay kula gurmaday oo kula dhibaateeyey, dal iyo dabadba waa ku sugan yihiin, meelaad ku fakan kartid male.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu si toosa u amray in albaabada la isugu dhufto warbaahinta Shabeelle, taasina ay caddayn waxa uuna uga dan leeyahay waa maxay sababta kiiskan ilaa iyo hadda loo daba wado? Xasan Sheekh Maxamuud sow maaha qof munaafaqa?
Haddabana idaacaddii kaanasha tagtana xira, wiilkii tagay waa tii la ogaa Cabdalgalmaac, waa tii la soo xiray. Xira, waa idinku caddaa, waa isku sii caddaynaysa, waa markhaati doonto. Laakiin anigu hadda kooxda tani hadda waa waxa weeye waa inay caddaymaha ayay diidan yihiin. Raggii ay shala masabiteen kursiga kusoo goleenna meel bay u yaalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan badal iyo dabad. Waxaan ka hadlayaa ka hadla, ka hadla. Shalaba markii waxa weeye Farmaasiya Fahad Yaasiin ay joogay kursigii baad uga tuurteen ayadoo shacabku jecel yahay. Gabadhaasaa masiibo u noqotay, waa lagu burburiyey. Shacabka Soomaaliyeed maanta nimankaas waa inay raaligelin siiyaan, waa inay naagtaas hadashaa. Gabadha dhashay shalaba waatay taagnayd, dal iyo dabadba ay taagnayd. Hadday baqayso maanta waa ognaa meeshay joogtee, waa inay hadashaa oo tiraahdaa calaayi xaal gabadhaydii anigu kana samray. Waxa weeye haddii ilaahay ku rooyahay, ama waa inay soo hadashaa oo tiraahdaa anigu maanta xooguma hayo, waa lay dilayaa. Kooxdaa xishoon maysa, nimankii xishoonayay oo dowladda ahaa waxa weeye shala way nagnagnaed, waa qaylinaysa. Maanta waxay uga baqaysa maxay tahay? May soo hadashayn? Adeerkeed baa maanta difaacaya oo sanbalasha hay'adii sugidda haystee. Qaaligu hadal sida ugu dhaqsiyaa badan. Anigu waxa weeye kunaaka kale hadday Shabeelle intii caddaynteedii miyaa tiraahdaa, wiilkii miyaa tiraahdaa, waatayna shamiteeye ceelkaa waa fanaanaan jiray waagii hore. Ikraan Tahliil markii maxaa loo shamiteeyey? Ikraan Tahliil markii lagu dilay caddayma waa la hayaa, Fahad Yaasiin waa la hayaa, waa ku caddahay kooxda tane. Waxaanu ka rabnaa ehelkii, adeerayaasheed, aabaheed, hooyadeed, kulligood waa inay reerka kani waxa weeye madaxdii hore raaligelin siiya oo ummadda Soomaaliyeedna raaligeliya.
Laakiin taas Ikraan Tahliil kiiskeeda hadda waxa uu si toosa u galay Villa Soomaaliya. Su-aashani hadda aan ku weydiin rabo waxa ay tahay, Rooble Baahane ama ra-iisul wasaarihii hore iyo Mahad Salaad iyana lug ayay ku leeyihiin. Bal arrinkaas adna sideebuu kula muuqdaa marba haddii dowladdii midhmidh ay u galayso?
Haa, lugu ku leeyihiin maxaa waaye? Waa kooxdii waa waalay maryaha cascas xiranaysa, waa waray lahayd bay ku maqan taha. Reerka Gaal Jecel waxa weye gabadhii xildhibaanadeeda qaaligeed iyo gabadhaas waa laga dilay. Haddii ilaahay ku roya waxay u qabeen waa ku maqan tahay. Iyadii intay xoogaa siiyeen ba waxay juhadii way ka baqaysaa, waxay la hadli leedahay waa baqda dal iyo dabadba joog maanta. Calaa ayi xaal waa inay soo hadashaa. Mideeda kale waxaa dadkii shalay ku dhibaateynayay buu ka mid yahay ninka la yidhahda haddii ilaahay ku roya muxuu ahaa Sanbalooshe. Sanbalooshe waa la xamaraya naftarkiisa, maxaa uga reebaysaa? Ninkii shalay hadlaya gabadha tan anaa qoray, gabadha tan anaa keenay, sargaalada anaa qoray, waa tuwa walaa. Hadda cadaymaheeda muxuu u abiyiisaya? Sababta u abiyiisaya cadaymaheeda maxay tahay? Injineerkaas wadaa ku weydiiya.
Wallahi taasina aan la fahmi karin. Okay, hadda
Gabadha waxa weeye mara gobol bay kasoo wada jeedaan, isagaa xildhibaana u ahaa isagaa markiina haddana waxa weeye hay'addii nabad sugidda qabsaday. Waar kooxda tan baan ku uri Damul Jadiid keligeed ma aha, dad badan baa maqan.
Dad badan baa maqan calaa iyo xaal oo liis ku qoran oo waxa weeye hadday nabad sugu tahay aqoonyahankii ceelkaas kaliya ma ahayn, mid kalaa jira, mid kalaa jira. Ummadii Soomaaliya 34 33kii sana waa la leyrahayay, meel kale kuma maqla. Waa kooxdaas, waa odagaas haddii la kursiga ku fadhiya USC oo Caydiin iyo Cali Mahdina isku diray oo soohodintana kala sameeyey waagii hore, Habargidir iyo Abgaal Xamar u kala sameeyey. Maantana waa kana Xamar waa ka taagantaa, waa kana, waa kana fidmo, fidmo, kaasi waa fidmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay aqoonyahan meel kasta ay jiraan ha isku yimaadeen. War ha laga tashado, maxaa ahaa ninkan, war ninkan ha laga tashado. Waxaan arkayay injineer Gaasow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaan arkayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Firdhiye iyo baryaha waxaa la leeyahay waxa weeye halka aanay la joogaan oo ballantii haddeer qoyanayd haddeer oo Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Lafta Gareen uu la galay, waa uga baxa wakaa Itoobiyaanka layga saaray inuu weerar u rabaayo, ciidamadii waaba diyaarsan yihiin. Calaayo xaal waxaa la yaqaatumay wala waxaa la yidhi wala Soomaalida waxay kuma amaadaan nimaa kuus baa qooda, wixii kaa horreeyaa la fiiriyaa. Dani baad fiirin lahaydeen, maamulada kalaad fiirin lahaydeen, habdhaqankaad fiirin lahaydeen. Allaha nooga bixiyo. Calaa xaal garaadkaan leeyahay, garaad haddaa istaagan tahayna istaagka ka bax, ka bax Xamar baan anigu ku leeyahay. Waxa weeye kooxda tan yaa lagu aysan ku dhibaatayna dhiiqada ha dhexgelin.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wici doonaa insha Allah. Soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa sii sheer garee, like garee, si aan u raadino xaqa gabadha walaasheen, Ilaahay u naxariisto, marxuumad Ikraan Tahliil, oo hadda si toosa kiiskeedii u galay madaxtooyada looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Muuqaalkani qaan buu kugu yahay maanta, sii sheer garee oo meel fog gaarsiiy. Ciao ciao.